يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: والله يريد أن يتوب calaykum. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo oo dunuubta iyo xumayaalkiina uu dhaafo. Wayuriidu aladiina duulkiina waxay doonayaan yatabicuuna raaca ashahawaati, shahawaadka iyo naftoodu waxay rabta raaca, an tamiiluu inaa leexataan bay doonayaan, maylan leexasho taasoo cadiiman weyn. Yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka khafiifiyo marka uu idiin jidaynayo axkaamta shareecada. Wa khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray, daciifan xaalu yahay mid tabar daran. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, laa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum bilbaatili, dhexdiina baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna, walaakin an takuuna inay tahay mucaamaladu tijaaratan, tijaaro hadday tahay, tijaaradaasoo saadiratan ka soo fushay can taraadin raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo minkum xaggiina ka sugnaaday. Fafcaluuhaa sameeya tijaarada, walaa taqtuluu hallaynina anfusakum nafihiinna hadilina, ina allaha alle kaana bikum raxiima, kaana wuxuu alla ahaaday raxiiman la naxariista, bikum idinka idiin naxariista ayuu ahaaday. Waman axad yafcal sameeya daalika dilka iyo xoolaha baatilka oo wax ku cuna, cudwaanan xaaluu yahay mid muctadi oo xadgudbaya, wa dulman daaliman xaaluu yahay mid dulmi falaya, fasawfa nusliihi kaa waanu gelin doonaa naara, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana daalika islaaga iyo gelintaas waxay ahaan doontaa cala Allahi allo karkii yasiira, mid ku fudud bay ahaan doontaa. In tajtanibuu haddaa ka dheeraataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn haddaa ka dheeraataan oo tunhawna la reebayo cankum canhu xaggii, tunhawna canhu xaggiisa la idinka reebayo, nukafir cankum waa idinka qarinaynaa, idinka asturaynaa sayi'aatikum xumayaalkiina ee sakaa'irtaa samaynaysaan. Wa nudkhilkum waxaanu idin gelin doonaa mudkhalan, ay mowdicu idkhaal, meel la isgeliya baanu gelin doonaa, meeshaasoo kariiman wanaagsan. Walaa tatamanaw ha jeclaysanina maa ay ladii kii ha jeclaysanina fadala allahu alla ku saramariya bihi maagaas bacdakum barhkiinuu ku saramariya calaa bacdin barhka kale. Lirijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb baa u sugnaaday mima iktasabuu waxay kasbadeen sababtiisa ayay qeyb ku leeyihiin. Walinisaa'i dumarkiina nasiibun qeyb ayaa u ahaatay mimaa kii xaggii bay u ahaanaysaa iktasabna ay kasbadeen. Was'alu llaha alla subxaanahu wa tacaala weydiista min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa alla weydiista. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bikulli shay shay dhammaantii caliiman mid u cilmilo og buu alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Walikullin jacalnaa, walikullin yacni qolo kasta jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya, qaraabo iyo xigta ayaanu u yeelnay, kuwaasoo yarisuuna dhaxlaya mimaa kibay ka dhaxlayaan taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadiiba. Waaladiina dadkii caqadat ay xidhay oo gunuday aymaanukum dhaarihiinu ay xidheen, fa aatuuhum siiya nasiibahum dheeftooda iyo nasiibkooda siiya. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay shay dhammaantii shahiidan alla markhaati ka ah oo arkaya buu ahaaday alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayaadkaynu ku bilaabanay casharkeenna iyo aayaadkii hore waa isku xidhnaayeen, oo alla subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay inuu inala doonayo inuu xaqa inoo caddeeyo. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Ilaahay wuxuu inala rabaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo caddeeyo axkaamta iyo shareecada, inaguna hanuuniyo dadkii inaga horreeyey ee ambiyada ahaa waddadoodii. Waana idinka toobad aqbalay, watuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Waxaa inoogu xejiyey haddana iyadoo arrintaa toobad noqoshada ee Ilaahay inala doonayaa Ay shay aada u qiimo badan tahay naxariista Ilaah waasica oo addoommaha Ilaahay loo waasiciyey baa mar labaad haddana waxaa la soo celiyey, yuriidu Allaahu an yukhafifa cankum wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Alla wuxuu doonayaa inuu toobadda idinka aqbalo oo dunuubta idiin dhaafo oo idiin naxariisto buu Alla doonaya. Kuwa iyagu shahawaadkooda raacaya oo ama yahuud leh ama nasaaro dheh ama kuwa zinada iyo fawaaxishta iyo xumaad sameeya muslimiinta ka midaba dheh, dhammaantood kuwaas waxay idinla rabaan inaad leexataan leexasho weyn. Oo aayadda Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir say ku wadaan cumuumkeeda in loo daayo oo alyahuud wanasaara iyo keyrkoodba cid kasta oo lunsan oo ka shaqaynaysa dadka inay fasaad ugu yeedho aayaddu way soo gelaysaa. Marka Ilaahayna wuxuu kula rabaa inaad hagaagto, iyana waxay kula doonayaan inaad leexato oo xaqa aadan ku toosnaan, hanuunka inay kaa soo leexiyaan iyo iimaanka oo gaalnima kugu ridaan bay doonayaan. Mayl cadiima waa leexasho aada u fog oo haddaad sunnaha ku socotay inaad bidco ku dhacday kula rabaan, oo haddii aad cilmi iyo waxbarasho ee khayr ku jirtay waxay rabaan inay kaa kaxeeyaan oo jahli kuu kaxeeyaan, oo haddii aad cadli iyo wanaag ku taagan waxay rabaan dulmi inay kuu kaxeeyaan iyo meel xumaad ka dhacdo. Marka Ilaahay saasuu leeyay, waxa shahawaadkooda raaca ee naftooda raacay say iyagu u lumeen oo u baydheen bay waxay u doonayaan khalqigoo dhan inay ugu yeedhaan waddada baydhsan ee qalloocan. Qofku hadduu waxay yidhahaan kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel waliba wax ku jira uu burburqanaya. Marka qofkii lumay, qofka zinada ku dhacaya wuxuu rabaa dadku inay zinada ku wadaataan, ka khamriga cabaya wuxuu jecel yahay dadku inay khamriga cabbaan, ka maxaan ku dhahdaa wax xadaya dadku inay wax xadaan buu rabaa. Marka waxa weeyaan wixii shahawaadkooda raacay iilasho weyn iyo leexasho weyn bay idinla rabaan. Wallaahu alle yuriidu wuxuu idinla doonayaa an yatuuba calaykum, idinka toobad aqbalo, oo marka uu shareecadan iyo xaqan iyo diintan idiin jidaynayo inaad dembiga laydiin dhaafo oo janno laydin siiya idinla rabaa. Wa yuriidu kuwiina waxay doonayaan aladiina duulka waxay rabaan yatabicuuna raacaya ashahawaat, naftoodu waxay jeceshahay kuwa raacaya. Waa caam, kuwaas maxay yihiin? Alyahuud waannasaara wazunaa wakayruhum, dhammaantood way soo gelayaan. An tamiilu in ay iilataan bay doonayaan maylan iilasho taasoo cadiiman weyn buu ley Alla subxaanahu wa tacaala. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa oo jidaynta shareecadan uu jideeyey qofkan bani aadamka ah waa qof aan tamartiisu ay jilicsan tahay. Marka waxa laguu jideeyey Ilaahay kuu sharciyeeyey waa shay fudayd ah oo shareecadoo dhan waxa la yidhaha rafculxaraj, wixii culays oo dhan qofka waa laga kor qaaday. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudaydin buu idinla doonayaa ee culaysidii lama rabo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Islaamkan Ilaahay subxaana wa taala wax culays ah ma gelin ee diintu wax la qaban karo qofkan bani aadamka ku filan yahay oo fudud baa Ilahay inoo jideeyey. Habeenkii salaada la jideynayey ee Laylatul Israa walmicraaj oo rasuulka 50-ka salaadood lagu farad yeelay, Muuse ayuu soo maro. Muuse wuxuu ku yidhi arrintaasi arrin aad qaadi karta maaha, fas'al Rabbigaa waxaad weydiisaa atakfiif fa ina ummataka laa tutiiqu dalik, ummadaadu arrintaa qaadi kari mayse, waxaad yeeshaa waxaad Ilaahay weydiisay in laga khafiifiyo. Suu marba ugu noqonayey waata Ilaahay gaadhsiiyey ilaa 5 salaadood la gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan Ilaahay waa inoo takhfiifiyey oo shareecadu waxay ku dhisan tahay fudaydin qofku wuxuu qaban karaa la saaray. Waa kiila wa min qawaacidi shariicati altaysiiru fii kulli amrin naabahu tacsiiru. Shareecada waxaa ku sugan qawaaciddiisa fudaydin, wax kastoo culays meesha culays soo gala waa la fudaydinaya. Oo ninkii hadduu biyo waado, qofkii biyo waado, ciiddaada iskaga gogobaysaa lagu leeyahay oo tuko. Oo haddii aad safar ku jirto salaadii afar afarta aad tukan jirtay laba ragcadood iska tuko. Oo haddaad doonto safar tahay iska jamci oo duhurkii iyo casarkii ama soo hormariyo wakhtiga hore keen ama wakhtiga dambe gee. Waxaasoo dhan waa takhfiif. Oo haddaad xanuunsanayso waadan istaagi karayn fadhigaaga iska tuko, oo fadhi haddaadan ku tukan karayn jiifka ku tuko. Waa taysiir iyo takhfiifin Ilaahay subxaana wa tacaala culays Qofkan bani aadamka ma saarin. Marka Ilaahay wuxuu inala doonayaa, yuriidu Allaahu, Alla wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo. Marka uu shareecada axkaamteeda iyo awaamirta iyo wax laydiin sheegayo ee laydiin jideeyey, fudaydin buu Alla idinla rabaa. Wa khuliqa alinsaanu, insaanku waa la abuuray, daciifan xaalu mid tamar daran, oo waxa weeyaan macnaha daciifan shahawaadka ayuu ku daadan og yahay, waanu iska celin karayn, tamartiis waa yarta. Ama waxa laga abuuray baa nafteedu daciifoo min maa'in mahiin, biyo xaqiran baa laga abuuray. Ama dee naftiisuba hadiyo goor waa dabacsan yahay oo casiimada iyo go'aan iyo aday maaragtay inuu waxbada ka adkaysto awooddiisu waa tamar daran tahay. Oo khuliqa alinsaanu daciifan munaasib bay u tahay xagga hore aayadda marka yuriidu llah an yukhafifa cankum. Marka dacf baa insaanka lagu abuuray, waa laga khafiifinaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, aayaddana waxay ka hadlaysaa, qodobka koowaad ay ka hadlaysaa waxaa weeyaan inaanay bannaanayn dadka muslimiinta dadka dhexdooda inay ku kala cunaan xoolahooda si baatila inay u kala cunaan, oo wixii la xarimay oo dhan baa meesha soo gelaya. Oo tuugadii waa xoolihii oo baatil lagu kala cunay, waxaan bannaanayn. Oo khamaarka wax lagu kala helaya waa baatil xoolo lagu kala cunay. Oo rishwadii iyo laaluushka la kala qaadanaya, ama maxkamad ha kala qaato ama nin issharaxayo oo lobin ku jiraaba ha bixiye, xoolaha la kala qaadanaya waa shay xaaraana, oo waa aklu amwaal naas bilbaatil lagu kala cunay noqonaysa. Oo wax allaaliya wixii ribowiyaad iyo mucaamalaadka shareecadu aanay ogolayn wixii wax lagu kala qaataa waxay noqonaysaa aklu amwaal naas bilbaatil. Oo qaadka iyo sigaarka iyo waxyaaba muxaramaadka ah ee la kala iibsanaya, lacagta la kala siisanayo, waa aklu amwaal naas bilbaatil, xoolihii dadka dhexdooda ay ku kala cunayaan si baatil ah ayay noqonaysaa. Oo aflaamta iyo meelaha riwaayadaha wax lagu dhigayo ee xoolaha lagu kala qaadanayo ee lacagta dadka laga qaadayo tigdhada loo geynayo waa aklu amwaal naas bilbaatil, xoolaha muslimiinta oo baatil lagu cunayo. Oo waxyaabaha bidacda ah iyo ama munkaraadka ah oo mimoriyada ku duuban ama heesaha iyo muusiga waxa le ama maxaa la yidhaha waxyaabaha bidcooyinka ah ee hadallada ku saabsan, waxaasoo la kala iibsanaya waa aklu amwaal naas bilbaatil. Marka wixii muxaramaad oo dhammi aayadda way soo gelayaan. Marka Ilaahay wuu reebay dadku inay dhexdooda baatil ku kala cunaan baa Ilaahay subxana wa taala xarimay. Waxaa laga soo reebay istinaagani maaha istinaa mutasil ah, waayo baatilka dee tijaaro iyo ganacsi laga soo reebi maayo, oo ganacsigu waa shay mustaqila. Oo Ibnu Kathiir wuxuu alistinaau munqaticun, ay laa tatacaataw alasbaab almuxarama fi iktisaabi alamwaal, laakin almataajir almashruuca alatii takunu can taraadin min albaayici walmushtari fafcaluuha. Waxaa weeyaan waxyaabaha asbaabaha muxaramaad ka taga baa la yidhi o, laakiin wixii laga ganacsado ee laga tijaaraysto ee Ilaahay banneeyey ee isaga raalli tihiin arrintaas sameeya, oo waa tijaaratan can taraad, wixii la isaga raalli yahay ee shareecaduna ogoshay marka hore in laga shaqeeyo oo la kala iibsado oo wax lagu kala iibsado iibkeedu ansaxayo, taas waxa weeyaan waa shay xalaala ee sameeya oo la imaada. Can taraadinta Imaamu Shaafici wuxuu ka daliishanayaa beecu inuu u baahan yahay wax la aliijaabu waalqabuul, oo haddaan iijaab iyo qabuul, waan kaa iibshay iyo waan kaa iibsaday oo la kala faasaxan oo qabuulka aanu iibkaasi aanu ansaxayn ayuu leeyahay baa laga qaadanaya. Oo taa haddii saa loo dhigo bayculmucaataa baa soo gelaya. Bayculmucaataagu waa si ficila wax loo kala iibsanaya, waa saynu hadda mucaamilo oo war marka shaygaas waa imise, waa intaa lacagtaa dhiibaysa ii dhiib. Marka iyadoon la odhan waan kaa iibsaday iyo waan kaa iibshay waxba lagu wada hadlin baa la kala qaataa. Laakiin jumhuurta aimada kale saddexda ah ee madaahibtu iyo qowl Imaamu Shaafici qudhiisu leeyahay inuu bannaan yahay beyculmucaataagu bay tilmaamayaan. Madhabka qudhiisu waxyaabaha yaryar beyculmucaataagu waa ku bannaan yahay, oo waxay leeyihin marka mucaataagu, bayculmucaataagu waa bayca aynu hadda kula iibsanno. Dukaan baad soo gelaysa, alaabtaas waa imise, waa intaa, keen, lacagu baad bixinaysa, laakiin waan kaa iibsaday iyo ma aqbashay waxaa lama yidhaahdo. Marka waxay leeyihin dee qowlka hadalka la odhanaya iijaab iyo qowl, waan kaa iibsaday iyo waan kaa aqbalay, waan kaa guddoon, waan kaa iibshay iyo waan kaa iibsaday iyo ficilkuba labaduba taraadi bay ku tusinayaan. Haddaan la hadlina laakiin lacagtii u baxshay oo dhiibay oo alaabtii u guddoontoo la wareegay, dee arrintaasi waxay ku tusinaysaa raalli ahaansho Waa can taraadin iyada nafteedu. Markaa saas buu hadda Ibnu Kathiir tafsiirka markuu aayadda sharxinayay macnahaas ka soo naqlinaya a'immada, waxaana soo gelaya raalli ahaanshaha bayculkhiyaarkii baa soo gelaya, ama khiyaaru majlis ha ahaado ama khiyaaru almudda ha ahaado oo wakhti loo dhigto, ama intay wada joogaan dee khiyaaru albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma barakatu baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima, waa kii xadiidku ahaa. Oo inta la wada joogo lacagtii iyo xoolihii baa la kala qaatee, laakiin qof waliba khiyaar buu leeyahay intaan la kala tegin oo fadhiga lagu kala tegin in wixii la kala ceshan karo waa shay bannaan. Marka taa qudheedu waa cantaraadin bay soo gelaysaa, bayca noocaas ama khiyaarka shardiga ama khiyaaru mudda, khiyaaru shardi ama khiyaaru majlis, intuba waxay noqonaysaa cantaraadin bay soo gelaysaa. Waxay kaloo aayaddu ka hadashay walaa taqtulu anfusakum, naftiina ha dilina. Oo macnaheedu muxuu yahay? Waa la odhan karaa naftiina ha dilina oo idinku ha islaynina. Waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaau jahannam baynu u tegi doonaa. Naftaada ha dilin, oo qofka muslimkii naftiisa inuu dilo ma bannaana. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caley xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, qofka iska soo tuura meel buur dhakadeed fa huwa fii naari jahannam yataraddaa fiiha khaalidan mukhalladan baa rasuulku yidhi. Naar buu saa ugu shalwan doonaa bari qiyaamaha oo ku waari doonaa. Waman taxasaa suman faqatala nafsah, qofka sun caboo naftiisa dilaa isaguna beri qiyaamaha wuxuu ka kabanayaa suntii uu adduunka ku cabay buu aakhira ku kabanaya, oo ilaa naarta gudaheeda ayuu ku cabayaa, oo waa nin qaatoo nafsi ah. Marka arrintaasina arrin bannaan maaha, oo inaad tidhaahdo nafteyda waan qarxinayaa oo jihaad mujaahid baan oo shahaadan qaadanaya, iyadoo qudheeda waxyaa baatilkay soo gelaysa, oo waa naftaada inaad disho marna ku bannaanaan mayso, marna ku bannaanaan mayso. Shahaadaduna ma aha qofku isagu wuxuu iska qaato gaadhi aad kiraysanayso oo leedahay kursigaas anaa kiraystay yaan layga fadhiisanin, maaha shahaadadu. Wayattakhida minkum shuhadaa, Ilaah baa yeesha oo goob dagaaloo jihaad gaali muslim islaynaya oo adugu dagaalka muslimka nusaysa aad u timi oo goobta ku jirto baa Ilaahay kugu siinaya haddii Ilahay kugu talagalay, soo ma garan. Laakiin nin waliba inuu yidhahdo anaa haddaan isqarxinaya jannaan gelaya, waxaa weeye wax daliil looma hayo, waana arrin baatila weeyaan. Waana alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid, wasaa'ishuna waxay leeyihiin axkaamu lmaqaasid. Wasiiladaad maraysaa sharci bay u baahantay aad u raacayso ee aad naftaada ku dilaysa wax bannaan maaha. Haddii kale waxaad soo gelaysaa kuwa nin loo jeeda Machiavelli gaal ahaa, wuxuu aaminsan yahay alghaayatu tubariru wasiila. Mar haddaad yool u socoto, hadaf weyn leedahay, meesha doonto u mar, dadkoo dhan laah, waxaad doonta xasuuq, dantaad leedahay wax walba ka muhiimsan, hadafkaasaad ku soo dhacaysaa. Alghaayatu tubariru wasiila ma marka waa madhab aad u qaldan, marka taasina ma bannaan. Marka aayaddu waxay ka warrantay walaa taqtulu anfusakum, macaanida lagu sheegay. Macaanida waxaa kaloo ka mid ah in la yidhi walaa taqtulu anfusakum, yani keenina sabab naftiina ha ku dishaan, sabab naftiina ha ku dishaan. Oo saxaabigii Camr ibnu Caas isagoo dadkii safaray ku jiraan oo ayaa intuu isku ixtilaamay habeenkii, dhaxanna way ahayd, ayuu intuu tayamumay gogobaystay ayuu dadkii tujiyey. Markaasaa salaad subax bay ahayd. Markay rasuulka u yimaadeen yaa wuxuu yaa adigu arrintii dee waa la ogaayay. Markaasuu yaa rasuul asallayta biasxaabik wa anta junubun, war ma adigoo jinaabo qaba eed asxaabta ay tujisay? Nacam rasuulka Ilaahay. Markaasuu wuxuu waay Ilaahay baa wuxuu yidhi walaa taqtulu anfusakum, naftiina ha dilina. Marka qabowgii dara waxaan ka baqay haddaan biyo ku qubaysto inay iga haada buuri. Rasuulku waa u qoslay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dee hadduu ka boqo sababtani inay keeni karta naftaada inay disho, dee waa soo geli kartaa. Marka walaa taqtulu anfusakum waxay kaloo ku macneeyeen meeshaba dil looma jeedee, walaa taqtulu anfusakum, naftiina ha dilina oo macaasida iyo xumaha iyo munkaraadka laga soo warramay naftiina ha ku dilina. Oo qofku markuu murkan ku jiro oo xumaan ka shaqaynayo dee naftiisi waa dili, waayo meel diliin wax ka xumi ma jiro, naara jahannam diliin ka xumi ma jiro. Marka naftiina ha dilina oo macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta ha ku dilina. Aimada qaarkood tafsiirkaana way sheegeen, sida maaragtay saaxibu Zaad ulmasiir fii cilmi tafsiir aqwaasha ku timi aayadda yuu keenaya. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiintaadow laa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna Baynakum dhexdiina bilbaatil ha ku cunina, ilaa an takuuna walaakina an takuuna inay ahaato mucaamaladii tijaaratan ay ahaato, oo an takuuna tijaaratunna waa la akhriyey, oo markaa takuuna kaanada taamaad ka dhigaysa. Haddii kaana dee waxa weeyaan waa tii maaragtay naaqishada ahaydoo mucaamalatu oo khabarkii isimkeena waynu qadaray, tijaaratana khabarkeeda noqonaysa. Ama ilaa an takuuna walaakin an takuuna inay dhacdo tijaaratun, tijaara inay dhacdo, macnaha ay ku sugnaato can taraadin, raalli ahaansho minkum xaggiina ka ahaatay mooyaane. Ama hadday taasi ahaato fafcaluuha sameeya, walaa taqtuluu halaynina anfusakum nafihinna halaynina, ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bikum raxiima, ay raxiima idiin naxariista, bikum idinka alla idiin naxariista ayuu alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalika ibtigaa, waman yafcal dalika cudwaanan, markaa qofkii xumaantaas sameeya oo xadgudubkaas sameeya oo ku dhaca waxyaabahaas laga soo sheekeeyey oo dilka iyo xoolaha oo baatil lagu cuno oo kas iyo dulmiga saa u sameeya xadgudubkaa, qofkaas meesha la geliya waa naara jahannam, waciidkaasaa ku yimaada. Waman axadka yafcal sameeya daalika dilka iyo ku cunitaanka xoolaha baatil lagu kala cuno cudwaanan liajli cudwaan, mafcuul liajli ba ka dhig, codowtinimo daraaddeed u sameeya, wa dulman liajli dulm, xadgudub daraaddeed u sameeya, fa sawfa waqti dambe nusliihi waanu gelin doonaa kaa naara, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana daalika, marjica damiirku waxaad isaga celin doontaa masdarka ficilka, wa kaana daalika islaa'uhu, gelintaas waxay ahaatay yasiira mid furcalle alle korkii ku fudud ayay ahaatay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn, waxaa Alla subxaana wa tacala ka warramaya haddii dunuubtu waana kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsantaa, oo dee kabaa'irtu qofka hadduu ka dheeraado waxaa Alla subxaana wa tacaala ka tirtiraya oo fawaaiddeeda ka mid ah in marka horeba horta laga tirtiro wixii sakaa'ir ah. Kabaa'irta Ibnu Kathiir tafsiirka aayadda markuu fasirayo aad buu uga hadlay kabaa'irta waxay tahay. Wuxuu ka hadlay axaadiid iyo adilada ku timi inaanay xadkeedu koobnayn buu ka hadlay, oo noocyo fara badan ay leedahay. Marka Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leey kabiira waxaa la yidhahdaa kullu dembin khatamahu Allahu binaarin aw ghadabin aw lacnatin aw cadaabin, dembi kasta oo Ilaahay ku khatimay waciidka waxa ku yimi naar ama cadho Ilaahayna qofka ku dhacaysa waxaa sameeya, ama nacdasha Ilaahayna ku dhacayso ama cadaab uu helayo, kabiire ayaa la yidhahdaa. Saciid ibnu Jubayr nin baa wuxuu ku yidhi buri Ibnu Cabaas: alkabaa'iru sabcun, kabaa'irku ma toddobaa? Qaala hiya ila 700 aqrabu minha ila sabc, 700 bay uga dhowdahay toddoba buu yidhi. Walaakin laa kabiirata maca alistikfaar, haddii qofku istikfaar iyo dambi dhaaf Ilahay uga yimaado kabiira way baaba'aysa, haddii mar haddaad ka toobad keento oo waxaad la timaado aad istikfaar ka dambayso. Walaa sagiirata maca alisraar, shaygii yaraan haddaad daa'imayso oo joogto ku waddana sagiira isna wuu ka baxaya, dee kabiiru noqonaya. Wuxuu ka soo noqonaya Ibnu Kathiir tafsiirkiisa, Sheekh Imaam Raafici kitaabkiisa Sharxu Lkabiir, inay ku tacriifiyeen macsida kabiiradu inay tahay macsida waajibanaysa laba qowloo, tawaajibanaysa xadka iyo mee waa macaasida saaxiibkeeda la haleeshiinaya waciid weyni uun, waciidunu ku yimi kitaabka iyo sunnaha, taasaana awfaq ah ayuu leeyahay. Markaa dunuubta kabaa'irta faraha badan oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn ma idinka warrama? Nooga warramaya rasuulka ilaahdow. Alshraaku billaah, ilaahu loo shariik yeelo, cuquuqu lwaalidayn, waalidkoo caaq lagu noqdo oo qofku aabbihii iyo hooyadii u caasiyo. Wa jalasa wa kaana muttaki'an, isagoo markaa dhinac sinsin u jiifa ayuu soo fadhiistay. Alaa wa qowla zuur buu yidhi, waxaa weeye qowlka hadal beenaadka, hadalka beenta ah. Xadiid kale wuxuu ahaa markii la weydiiye ka war rasuulka ilaahdow, waxaa weeyaan alshraaku billaah wasixru, waa gaalnimada iyo sixirka, waa kabaa'irta waaweyn. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allah, nafti Ilaahay xarimay oo la dilo, wa aklu riba, ribada oo la cuno, wa aklu maal yatiim, agoonka xoolihiisa la cuno, wa tawalli yowm azaxf, maalinta duulaanka lagu jiro ee gaalada iyo cadowga muslimiinta hayaan oo qofku uu jeesto, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhihii muslimaadka ee dhowrsoonaa ee aan xumahaba ku fakaraynin Oo lagu tuuro zinada. Hadalkaasa wuxuu ka mid yahay waxaa la yidhahda kabaa'irta. Axaadiista uu sheekhu keenay waxaa ka mid ah markii la weydiiyey rasuulka ayu dambin acdam, qaala an tajcala lilahi niddan, ilahay inaad u shariik yeesho. Maxaa ku xigaa? An taqtula waladaka, ilmahaaga inaad disho, khashyata an yadcama macak. Maxaa ku xiga? An tasniya xayrata jaarik, haweenaydii ninka maaragtay jaarkaaga inaad ka zinaysato ayaa kabaa'irta waaweyn ka mid ah. Kabaa'irtu markaa way fara badanta. Meel kabaa'ir waxaa ka mid ah an yashtuma rajulu waalidayh, qofku inuu labadiisa waalid caayo kabaa'irta ka mid tahay buu rasuulku yidhi. Markaasaa nin baa wuxuu rasuulka ilaahdow, ninku sideebuu waalidka u caaya? Markaasuu wuxuu yidhi nin buu aabbihii caaya, markaasuu isna caaya, isaga cayda soo jiday mogta. Markuu aabbihii caado ama hooyadii caayo, isagoo dee u jawaabayaado, markaasuu caayi isaga aabbihii baa israacinaya. Waxyaabaha kabaa'irta salaadoo laga tago, tarkiga qudhiisa kabaa'irtii ah, oo salaaddii jumca uu iman waayo qofku tukan waado, salaadii faradka uu tukan waado, waxyaabahaasoo dhima qaarkoodba shirka ay mada gaadhsiinayaan. Marka waxa weye kabaa'irtu way fara badan tahay, aad ba axaadiis fara badan oo sheekhu u keenay halkaas oo noqon doonta. In tajtanibuu, haddaa ka dheerataan, kabaa'ira maa, dembi kiisa waaweyn haddaa ka dheerataan, tunhawna canhu, xaggiisa laydinka reebayo, nukafir cankum, waxaanu idinka baabi'inaynaa sayi'aadkum, xumayaalkiina. Oo macnaha kabiirada haddaa ka tagtaan waxaanu ka tirtiri doonaa wixii sakaa'iraha. Wa nudkhilkum, waxaanu idin geynaynaa mudkhalan. Marka mudkhalan in laga dhigo masdar calaa suurati ism mafcuul, oo mudkhalan idkhaalan gelin baanu idin gelinaynaa, yani maarata kaasu kariim wanaagsan. Ama mudkhalan mowdica dukhuul ism makaan laga dhigo, oo nudkhilkum waxaanu idin gelin doonaa mudkhalan makaanu dukhuul meel la galo, ama mowdica dukhuul meel la galo kaasoo kariim wanaagsan, waana jannadii. Meel la galo meesha u wanaagsan waa jannada. Fiiha maa laa caynun ra'at, cadadtu lcibaadiya asaalixiin, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wakii xadiidku ahaa. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Aayaddani mujaahidii wuxuu soo guurinaya xadiid baa wuxuu ahaa Umu Salama waxay weydiisay rasuulka, yaa rasuul Allah, yaqzu rijaalu walaa naqzu, raggii way duulayaan, anana duuli mayno, wa inamaa lanaa nisfu lmiiraath, miiraadkiina bar baanu yeelannay. Markaasa ilahi wuxuu soo dejiyey walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Oo aayaddu marka waxay u socotaa dee ha tamaniyiina wixii Ilaahay subxaana wa tacala idinku kala duway oo dadkii maxaan ku dhahay. Marka aayadda sabab nuzuulkeeda la eego, dee waxa weeyaan Ilaahay dumar buu abuuray, ragna wuu abuuray, mid walbana waxa weeyaan wuxuu kasbaday ee shaqaysta ayuu leeyahay xagga fadliga iyo ajarka wuxuu leeyahay. Laakiin waxyaabihii shaqa lagu kala duway ama adduunka la kala dheeraysiiye oo dee waynoo iman doontaa alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bimaa fadala Allah baynu ka hadli doonaaye, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kala duway oo laga yaabo dee awoodda ninkii lixaadii awood baa la geliyey kasabka xaggiisa ku shaqaysanayo. Waxa weeye markaa tafdiilka noocaasa oo xitaa raggiiba Ilaahay kala fadilay, ambiyadii kala fadilay. Awhum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, risqi baa la qaybinaya. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdi baynu soo Ilaahay sheegay, tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd. Marka tafdiilka raggii baa la kala fadilaya xagga rusha dhexdooda. Wixii noocaasa markaa inaanay bannaanayn in la tamaniyo, oo dee Ilaahay qofkii dumara dumaroo ka dhigay, nin dee Ilaahay ka dhigi maayo, saasuu Ilahay kuu abuuray. Marka waa inaad ku raalli ahaataa wixii Ilaahay kuu gartay oo Ilaahay kuu abuuray. Haddii haweeney aad tahay haweeney, nin haddaad tahay nimada ku raalli ahow, waayo haddii kale waxay noqonaysaa inaadan ku raalli noqon qadihii iyo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda cumuumkeeda haddii la eegana dee waxa weeyaan Ilaahay dadka wuxuu kala saraysiiyey xaggii dhaqaalaha iyo risqiga lagu kala saraysiiyey, xaggii laxaadkaa lagu kala saraysiiyey, xaggii fahmada lagu kala saraysiiyey, xaggii cilmiga lagu kala saraysiiyey. Marka tamanigu laba nooc buu soo gelayaadoo tamani qofku tamaniga waxaa la yihahdaa altacalluq bixusuuli amrin fi lmustaqbal, inuu qofku tamaniyo wax mustaqbalku hadda marka aanu hayn isaga gacanta ku jirin. Qofkaa kale waxa Ilaahay siiyey haddaad jeclaato Ilaahay inuu ka qaado adigana ku siiyo, xasad baa la yidhahdaa. Xasad baa taa la yidhahdaa, wax bannaan maaha. Waxa weeyaan qofkii inuu jeclaysto qofka Ilaahay wuxuu siiyey adiguna uu ka qaado adigana ku siiyo, arrintaas marka waxa weeyaan waa arrinta xasadka li adilo fara badan Qur'aanka iyo xadiis bay ka warrameen.
Midna waxaa la yihahdaa in aad tamanido waxa qofka Ilaahay siiyey, adigana waxaasoo kale uu siiyo, waxa uu isaga siiyey adigana lagu siiyo, isagana loo daayo, ood ku faraxsan tahay wuxuu haysto, adna aad jeceshahay inaad maalan qofkan lacag buu haystaa, lacagtii buu sadaqad ku bixinaya, Alla iyo anigana lacagtay siiya, sidaa u bixinaya aanu bixiyo, cilmi baa Ilaahay bar, Alla ana cilmigiisaasoo kale yaa siiya, aan su u faafinay u faafiyo. Macnaha noocaasoo kale khibta la yidhahdaado, iyadu way bannaanto, wax dhibaataa male. Waa kii xadiidku ahaa: laa xasada ila fi itnatayn, rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakati fi lxaq. Marka ma bannaana xasadku, macnaha waa kamashada ama majeerashada ee nin Ilaahay maal siiyey oo maalkii ku bixinaya xaqa. Markaasaa nin kale wuxuu fayaquul low ana lii mila fulaanin lacamiltu mila camalah, haddii laysiin lahaa wax hebel la siiyo kale wuxuu sameey ana samayn lahaa. Fahumaa fi lajri sawaa. Marka labadaas ajarka waa ku siman yihin, oo ninkani wuxuu la ku dhacsan yahay oo aad uga dhacsan yahay ninkani wuxuu samaynayo, xoolaha meesha ku bixinayo, markaasna wuxuu jecel yahay Allah haddaad heli lahayd adna saasaad u bixin lahayd. Iyo rajulun aataahu Allahu alqur'aan, mid Ilahay qur-aanka baray, fayaquum bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, qur-aankii buu akhriyaya, habeenkii buu ku tukanaya, dadkii buu baraya. Markaasaa mid ku arka, markaasu Ilah adna kaasoo kale u haystayaa ku siiya, adna aad saa yeeshide. Kuwaas marka wax dhibaataa ma leh, waxaa la yahay khibta ayaa la yihahdaa. Marka arrintaas way bannaan tahay, noocyadaas markaa u qaybsamayaanoo qof waliba dee wuxuu kasbado iyo rag iyo dumarba nasiibkiisa iyo dheeftiisa ayuu leeyahay, ado ajarkiisa. Yani wuxuu leeyahay Tabari: kullun lahu jazaau calaa camalihi bixasabihi, in khayran fakhayrun wain sharan fashar. Qof walba camalkiisun buu leeyahay, shar iyo khayr. Marka Alla wuxu uhi: walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa aladii kii fadala Allahu, Alla uu ku saramariyey, bihi maaga, bacdakum barhkii, calaa bacdin kaga saramariyey, ama cilmi dheh ama jaah dheh ama maal dheh. Lirijaali raggi waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb baa u sugnaatay oo iyo dheef, mima iktasabuu. Mintu mararka qaarkood waxay ku timaadaa sababiyo, sababiyo ku timaada. Dakhalat imra'atun fi nnaari min hira, saas oo kale, yani bisababi hira. Mima iktasabuu, waxay kasbadeen sababtii bay nasiib ku leeyihin. Walinisaai, dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun baa u sugnaaday, mima iktasabna, waxay kasbadeen sababtiisa ayay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, nasiibka ee dheefta. Marka wasalu llaha, Alla weydiista, min fadlih, oo xadiid baa wuxuu ahaa: salu llaha min fadlih faina Allaha yuxibu an yus'ala, wain afdal alcibaada intidaaru lfaraj. Xadiidka Tirmidi baa wariyey. Ilaahay fadli weydiista, Ilahay wuxuu jecel yahay in wax la su-aasho. Cibaadana waxaa u fiican qofku had iyo goor faraj inuu sugayo. Ilaahay khayr buu ku siinaya, Ilaahay jannuu ku siinaya, Ilaahay waxaad ka rabto waad ducaysanaysaa, muslim baad tahay, khayr baad rajaynaysaa. Mar kastaba qalbigaagu inuu u waasiciyo ku sharaxan yahay Ilaahay xaggiisa inaad khayr badan ka heli doonto, waa arrimaha markaa cibaadada u fiican ee la doonaya qofku inuu qalbigiisa ku hayo mar kastaba. Marka Alla wuxuu uhi: walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaan. Bukhaari waxaa ku sugan riwaayat Cabdillahi bn Cabaas, muhaajiriintu markay Madiine yimaadeen, ansaariga muhaajirku way isdhexlayeen, oo marka laga tago dee raximkii iyagoo aan isu ahayn, laakiin ukhuwadii iyo walaaltinimadii Rasuulku u walaalay bay isku dhexlayeen. Markay soo degtay falamaa nazalat walikullin jacalnaa mawaaliya, baa la naskhay arrintaa. Dabeetana waladiina caqadat aymaanukum min alnasri walrifaadati walnasiixa waqad dahaba almiiraasu. Taasna marka waxaa jira waxyaabaha la isku dhexli jiray, waxaa ka mida nooc xilfi la yidhaahdo, oo xilfigaas waxaa weeyaan qofkii de wuxuu leeyahay maaragtay intuu gacanta isqabtaan, dami damuk, saasoo kale, waxa weeyaan tariuni wa ariuk, waan dhaxaysa, waan ku dhaxlaya. Waxbaa markaa heshiis noocaasaa jiri jira oo la isku dhexlayey. Markaa labadii qof waxaa la isku dhexlayey waxaa la yidhaahdo mu'aakhaagii Rasuulku walaaleeyey bay isku dhexlayeen bilowgii diintu markay bilowg ahayd, xilliyadii hore. Waxaa dhici karta marka qaarkood tabani wax la yidhaahdo, oo ilma isagoo aanu dhalinba laakiin uu tabaniyey inuu dhaxal qaadanayay. Arrimahaasoo dhan marka waa la nasakhay, oo markii ay aayaddu soo degtay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah, arrintaas marka way dhammaatay. Aayaddan qudheedu walikullin jacalnaa mawaaliya, iyada qudheedu de way nasakhaysaa bay leeyihiin wixii markii hore la isku dhexlay ee walaaltinimadii wax ku saabsanaa.
Marka aayadda qaybta hore taasay tilmaamaysaa. Intan dambe waladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum haddii loo jeedo, marka aimada qaarkood waa naskhi baa ku suganoo dee markii hore wixii heshiisku ahaa ee aad ku heshiiseen qofka inaad isdhexlaysaan nasiibkooda sii waya waa mansuukh, oo waxaa lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Aimada qaarkoodna waxay naskhi ma ahe, waa muxkam aayadduyo. Waxaa naskhigu wuxuu ahaa wixii ku saabsan miiraha dhaxal ku saabsan u baxaya, laakiin waxaa meesha ku hadhay wixii wasiye iyo hiil iyo munaasare iyo wixii waxtare kale iyo faatuum nasiibahum, macnaha xagga maaragtay waxtarka kale ee aan ahayn dhaxalka ayaa meesha loo jeedaa. Laakiin jumhuurtay u badan tahay aayaddu inay naskhi tahay baa loo badanyay halkaasi, taasaana aynu ku soconayna. Marka Alla wuxuu yidhi walikullin jacalnaa, ay walikulli qowmin, yani qowm dhammaantood, jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya, qaraabo ayaanu u yeelay. Mawaali bani camkana waa la mahlan bani camina, mahlan mawaalina waa kila. Marka bani camka waa la yidhahdaa in adeerka iyo mawla qaraabana waa la yihahdaa. Ereygaas macno badan buu ku yimaadaa. Jacalnaa mawaali, qaraabaan u yeelay, marka dad wax dhaxla kuwaasoo yarisuuna dhaxlaya mimaa taraka waxay ka tageen alwaalidaan, labadii waalid waxay ka tageen dhaxlaya, iyo walaqrabuuna qaraabadii. Faahfaahinteedana aayaatulmawaaridkanu soo marray. Waaladiina dadkii caqadad ay gunuday aymaanukum dhaarihiinu ee xilfi ah dhexdiina xilfi uu ka jiray, fa aatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkooda siiya. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shahiida, shahiidan buu ahaaday alle, alla markhaati oo maraka ah calaa kulli shayin, shay dhammaantii wax kasta oo samaynaysaan waa alla arkaya. Oo macnaha waxaa loo jeedaa dee waana idin xisaabinayaa berika maalduu idiin jeedo oo og yahay, waa idin xisaabinaya alla subxaana wa tacaala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiwaamada, alqiyaam, qiwaamadu waa hoggaanka, waa hoggaanka iyo madaxtinimada ayaa loo jeedaa. Waxa weeyaan qiwaam waa mubaalaqa oo meel qiyaam ah. Marka ninkan mas-uul baa laga dhigay oo reerkii hawsha isagaa u qumaya oo qoyskii isagaa madax ka ah, maamulkooda, masaariifta, biilka guriga, mariin iyo masruufka, talada meesha isagaa guriga haysta oo Ilahay xilka isagu saaray. Qawaamuuna cala annisaa. Laba markaa shay baa la sheega oo waa bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd iyo bimaa anfaquu. Ilaahay subxaana wa tacaala fadilka uu fadilay oo raggii dumarka uu ka fadilay, oo fadilidaasi looma jeedo marka xagga ajarkeen, macnaha waxa weye siyaabo kale ayaa loo kala fadilay. Oo ninkan waxaa Ilaahay madax buu ka dhigay oo wuxuu Ilaahay ku abuuray awooddii sabirka, awooddii sabirkii dulqaadku leeyahay, caqli uu wax ku maareeyo oo wax ku maamulo ayuu leeyahay, oo isagaa dalqadii iyo furiinkii iyo wixii gacanta loo gashay. Qofkan dumar iyada waxaa ku abuuran iyana si kale Ilaahay u abuuray inay ilmaha tarbiyeyso oo caatifada iyo naxariista iyo dulqaadka ilmaha xaggaas iyana u jabanto ay fahmaysaa. Waa shaqo loo kala habeeyey oo haddii loo dhiibay dalqadaha qofka dumariyo markay jirtaadaba saddex maalintii maalin bay ka dhammaan lahayd dalqaduhu, maalintaas ka dhamaan lahayd markay cadhooto ee waxba ka soo tuuri lahayd. Marka waxa weeyaan ninkii waxbuu maaraynaya, wuu fakeraya, wuu takhdiidinaya, waxa laga yaabaa dee inaan hore ugu soo degdegin waxyaabaha qaarkood. Marka go'aanka, laxaadka, xoogga, caqliga, waxyaaba fara badan. Sidaa darteed ba Ilaahay jamaacadii ku waajibiyey inuu soo xaadiro masaajidka, waxaa lagu waajibiyey jumci inuu soo xaadiro, waxaa lagu waajibiyey dagaalkii inuu galo, waxa weeyaan qaniimadii inuu qaato. Wax badan baa markaa meesha ku jira oo dee ninkii uu ku mudanayaa maaragtay. Marka meeshiina tartiib bay u baahan tahay oo gurigii mar kastaba cid weyn qiyaada ay jirtaa. Haddii kale dee haddaan meeshii maamul laga samayn oo maamulkii lagu kala dambayn, dee gurigii hawsh socon mayso. Marka Ilaahay muwaasafaadkaasu ninkiisii qofka dumarii waxay u jajabantao Ilaahay u habeeyey oo jidhkeedu u diyaarsan yahay ilmaha hayntiisa, ilma caloosha inay ilma ku qaado oo nisaakum xarun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum. Marka waa beertii oo waxa weeyaan ilmihii bay qaadaysa, caloosha ku qaadaysa, oo ilmihii bay markaa naaska ku duwaysa, oo Ilahay wuxuu ku abuuray naas caanuhu ku imanaya, ilmihii ka nugaya caanihii, oo jidhkeedu waa jidh dabacsan oo ilmaha qaadi karaya. Ilmaha yar haddii marka aabbaa loo dhiibo markaasuu ilmuhu qaylinaya, Jirkiisana xitaa xamili karayn, jir loogu talagalay ma mamaadsha inuu hayn karo. Ilmaha markii waa boodiya, soo maaragtid? Ama cabaar hadduu hayo wuu rafaadaya, nafta iska baxaysaba. Oo odag waa tacbaan marka ilmaha cabaar hayso. Yurubta waa la isqasbaya hadda waddanka annaga carruurtada markaaga hayana markaagan haynaya la iskala soo baxa hawshade. Asalkan dee in la tacaawuno waa asal, maaha hadda qudheedu jafaaga iyo adayga xaggeenna curfiga jira ma asal kaa maaha. Kaana rasuul lahi sal fii mihnati ahlihi buu rasuulku ahaa. Reerkiis wuu la shaqayn jiray, waa waxbuu la karin jiray, waa xoolihiisu maali jiray, carruurtu hay, waxaas o dhan wax jira. Laakiin haddana waxa weeyaan dee curfiguna waa iska jira iyo dhaqanku maarata. Marka kolley marka la eego tarbiyada iyo ilmaha xanaanayntiisa iyo hayntiisa shareecadu iska hadday kala tagaan xitaa ilmihii xanaanadiisa yar hooyadii baa loo daayey, waa iyadaa hawshaa ku jajaban. Marka meeshu waa shaqa la kala qayb. Kuwan inkaartu ku dhacday ee raba inay yidhahdaan meeshii taladii baa naagta laga qaaday, waa maamul Ilaahay u kala qaybiyey hawsha tan, waa hawl maamul la kala qaybiyey. Marka waxa weeyaan xagna tafdiilkaasina waa jiraa, mas-uuliyadda infaaqana isagaa le, meherkii buu bixinayaa, masruufkii baa laga doonayaa, mariinkii baa laga rabaa, hawshaasoo dhan isagaa le. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay dumarkii wanaagooda laga sheegay, dumarkii wanaagsana. Kuwa wanaagsan waa dumarka saalixaadka ah ee Ilaahay ateecsan ee ilaalinaya, maxaan ku dhahdaa, intuu ninkoodu ka maqan yahay naftooda ilaaliyey oo maalkiisu ilaalinaya. Marka waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu ka hadlay qofka dumar ee wanaagsan. Khayru nisaa'i waxa weeyaan bu imra'atun idaa nadarta ilayha saradka, haddaad eegto way ku farax gelinaysaa. Wa idaa amartaha ataacadka, haddaad amartana way ku ateecaysaa. Wa idaa qibta canha xafidadka canha xafidadka fii nafsiha wa maaliha, haddaad ka maqnaatana nafteediina way ilaalinaysaa, maalkiina aad kaa tagtana way ku ilaalinaysaa. Waa haweeneyda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee leeyahay saalixaatun qaanitaatun xaafidaatun lilghayb. Waa dumarka Ilaahay subxaana wa tacala ammaanayo oo taacadu waa la kala leeyahay. Markaa haweeney taaca laga rabaa ninka inay hoggaansato, wixii aan macsiya inay ku ateecdo. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka ilaa xadiidka: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashi, ninku hadduu haweenaysa firaashka ugu yeedho oo faabat calayhi lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Firaashka hadday diido gogasha intuu ugu yeedho, malaa'igtaa nacdalaysa inta waa ka baryo. Waa marka haddii aan dee qof xanuunsanaya aan ahayn, duruuf aanan jirin, oo qof hore de kolley uu eegaya xaaskiisa duruufaheeda. Marka waxa weeyaan dee waa taacada lagu leeyahay. Oo xadiis wuxuu ku leeyahay haddaan amri lahaa qof inuu qof u sujuudo, la amartu mar'ata an tasjuda lizawjiha, waxaan fari lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudo, laakiin sujuudda Ilah baa iskale. Arrimahaas waxay ku tusinayaan dee taacada weyn ee laga doonaya qofka dumarka. Iyana xuquuq bay leeyihin oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh markii saxaabigii yidhi maa xaqu imra'ati axadina, xaqa haweeneyda ay nagu leedahay muxuu yahay? An tudcimaha idaa tacimta wa taksuha ida iktasayta. Haddaad wax cunto waa inaad cunno siisaa, macnaha way cunadii u dhammaystir, maa keliga inaad wax iska cunto uno intaad hudheela iska soo gasho oo aad hilibkaagala soo dhacdo, iyagana waxoogaa aad u tuurto, sax maaha. Waa inaad dhergisaa oo kifaayadu aad siisaa oo dharkooda aad siisaa. Walaa tadrib alwajh, wejigana waxa kaga dhufanin. Walaa tuqabix, ha afxumayno, qabaxa kallaa iyo wejigaa gubay iyo sanaatay afxun ha ku odhan haweenaydii. Fa inahunna cawaanun cindakum, waa dad Ilahay gacanta idiin geliyey. Marka waxa weeyaan axaadiidu way fara badan tahay. Alla subxaana wa tacala ku hadlay. Marka raggu alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waxyaabaha haweenaydu iyadu qiwaamo iyo hoggaan ma laha. In hadda lagu karkabadeeyo la yihahdo xilalka sare iyaa loo dhiibo, madaxweyne bay sharaxayaan, waa wasiirad fulaana oo barlamaankii bay dhex fadhidaa. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imraa baa rasuulku yidhi. Qowmi liibaani maayo amarkooda qof dumara tirada u dhiibay. Naagtu wilaayaday qaban kartaa wixii iyada khaasiyaadkeeda ah, wilaaye iyo maamul wixii ku saabsan waxbarashada iyo iskuulaad iyo maaragtay iskuulaadka gabdhaha iyo maaragtay meelaha caafimaadka iyo waxay qaban karto, shaqo badan baa laga rabaa. Laakiin wixii maamul iyo dowladnimo iyo hoggaan iyadoo shaqo kuma leh. Waxa weeyaan xadiidkaasaana rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalam aleyh. Haddase waa ina soo jiireen meel kasta la jiirsiiyo. Waxa weeye kuwa aan diinta gacan bidaxaynayo oo lasoo dirsadayna iyana way u turjumaanayaan, wax walba waxay leeyihin waa waddadii baad haysaa.
Yaa leexleexanin oo waxa weeye waa fataawa la siinaya, waxay badan baa iska jira. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacala: rijaalu raggu qawaamuuna, yaa ku filaansho badan ama maaragtay u taagnaan badan, cala nisaa'i dumarka, bimaa fadala Allahu, ay bitafdiili illaahi, fadilaada Alla ku fadilay sababteeda ayayna arrintaa ugu tageen, bacdahum barhkood calaa bacdin barh kale uu ka fadilay, oo bacdahum arijaal calaa bacdin oo nisaagiya. Marka xagga caqliga, xagga xasbiga waxay badan. Wa bimaa anfaquu, bisababi infaaqihim, nafaqaynta ay nafaqaynayaan sababteed, oo meherkiiyo nafaqadii waxay bixinayaan, min amwaalihim, xoolada ku nafaqaynayaan. Faasaalixaatu, yani dumarkii war wanaagsanaa, qaanitaatun mutiicaatu weeye, waa kuwa hoggaansan, xaafidaatu waa kuwa ilaalinaya, lilghaybi, qeybka iyo maqnaanshaha ninkoodu markuu ka maqan yahay ayay naftooda iyo maalkiisa u ilaalinayaan. Bimaa xafida Allah, ay bixifdi illahi, ilaalinta Alle u ilaaliyey sababteed bay ku dhowrsoon yihiin. Oo haddaan Ilaahay ilaalin ma dhowrsoonaadeen. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Wallaati takhaafuuna nushuusahunna. Halkan wuxuu ka hadlaya inta dambe waxa weye nushuuska waxa la yihahdo. Nushuusku waa santaag, inay qofkii dumar fallaag noqoto oo naakirad noqoto oo ninkii ka santaagto. Marka nushuusku marna xagga ninku ka yimaada oo ninkaaba ka santaaga qofka dumara, marna iyadaa santaagto iska kibrisa oo diidda amarkii bay diideysaa, hoggaansan bay diidday, daacadiis bay diidday, marna labadoodii baa soo taaganba. Saddexduba Qur-aanka waa ka hadlay. Laba hadda halkan inoogu sheegayaadoo marka iyadu naakirad ay tahay oo ay diidan tahay awaamirtii qaadanayn oo ninkii u hoggaansanyana, waa aayaddan hadda aynu ku jirro. Haddii labadoodaba dee xaalkooda cilinkooda la saari waayana, wain khiftum shiqaaqa baynihim, adaa weye, labadoodii waa lakale cilinkooda la saari lahaya. Marna ninkii baa loo baqayaado qofkii dumar ahayd baa laga hadlay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw ciraadan falaa junaaha calayhima an yuslixa baynahumaa sulxan wasulxu khayr. Ninkii baa doonay inuu ka daldoorsado oo sanka taagtaagayo halka marka inay waxoogaa heshiis kala gasho, iyadoo markaa danayga waa soo maray. Marka haddii naashisa ay noqoto oo nushuuskaas dee daacadii bay diiday, gurigii bay iskaga tagtay isagoo aan la khasbin, ile mar baa ninku naag intuu xumeeye calo la dudaa, laakiin isagaa suu nafta isugu haya caydhiyey. Taas dee nushuus la odhan maayo, adaa gurigaa ka caydhiyey. Haddiise ay maaragtay iska tagto oo iska dudo oo iyadu markaa dee ninkiina ka fallaagowdo, qaabka loo mariyo loo daweynayo ayaa aayaddu ka waraysa. Oo marka hore waa la waaninaya, waa in la waaniyaa oo qofka lala khitaaba oo caqliga lagala hadlaa oo loo naseexeeya. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii taa lagaga ay waxba ku soli waayaan oo waxba ay ka bedeli weydo, waxa weeye jiifkii baa laga hijiroonaya. Hijiraduna ma aha inaad guriga ka baxda ma aha, qolka xitaa inaad ka tagta maaha. Ee gogashu baad xagga u jeesanaysa, xaggeedu baad kusoo daqaqamaynoo firaashkii iyo hawshiisii baad ka jeesanaysaa, xaggaasaad iska jeesanaysa. Waa intaa un. Qolkaa ka inaad tagta lama ogola, inaad hudheel qabatana warkiisaba reeb. Marka lagu leeyahay wahjuruuhunna, marka waxaa waxoogaa adkaynoo waa nooc tacsiiroo la doonayo waxoogaa inay maaragtay bal la edbiyo oo ay soo rujuucdo. Haddii taas waxba ka tari weydana, wadribuuhunna baa lagu xejiyo, waxoogaa gacansaar ah. Gacansaarkaas waxa weeyaan waa darban hayra mubarix, waa garaacid aan u yeelayn wax lee barar iyo nabar muuqda toona. Waxoogaa waxayna dad cumaamadda ku tuurto, saa ugu dhufato, garaac baa la yidhahdaa. Cumaamadda saa dusha uga saarto, saa ugu soo tuurto, yaa adoo canaanaya, taas waa darbiya garaac. Maa qaaro weyn intaad qaadato inaad laf walba jabiso, waxaas markaa sharci maaha, laguma ogola. Marka waa garaac aan ahayn loo yeelin bararna, isla markaa wax dhaawac aan loo samaynaynin, xoogaa yaroo maaragtay uun edbin yar bay iska noqonaysaa. Taasna waxa weeyaan waa marka saddexaad. Hadday idin adeecaanna, markaa dee in la daandaansado oo la wadwado, saasaad samaysay wixii mar haddii hawsha dhammaatay, marka in la iska ilaaliyo dabagalka dambe iyo si wadwadka, arrintaa la iska ilaaliya muhim. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: wallaati haweenaydii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan, wallaati dumarkii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan, nushuusahunna santaagooda iyo maaragtay naakirnimadooda aad ka cabsanaysaan, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna ka hijrooda, fi lmadaajici jiifka xaggiisa ka hijrooda, xaggaa iska herjeesta, wadribuuhunna yani garaaca waxoogaa maaragtay gacanqaad yar. Fain atacnakum hadday idin ateecaan, falaa tabqow ha dalbina calayhinna korkooda Sabiilan, yani waddo iyo jid lagu daandaansado oo lagu raadiyo xumaan lagaga doono. Ila qoftan waxa weeyaan waa kii rasuulka istawsu binisaa'i khayran fa inahunna khuliqna min dilcin acwaj, feer qalloocan baa laga abuuray. Marka had iyo goor haddaad la tirsato oo tirsigaagu bato oo aad uga khitaabto sidii nin aad ishaystaanun, bal soo fadhiiso, waxoogaa garabaa hadal baa jira, hadal baan kuu leeyahay, marba aad soo golo fadhiisiiso, waxba ku wadi kari maysid. Waxba meeshu maaragtay reerkaa jabisa, iyana way ka sii daraysaa uun tirs iyo maanta oo dhan. Marka nin naag la tirsaday nin jabay wey. Marka waxaa lagu leeyahay qur-aanku kuu hanuunaya, ha raaraadinin waddadii maaragtay aad xuma aad uga haraadinin oo ha dabagelin. Hadal wanaagsan, waad fiican tahay, khayr wixii waa inaad maaragtay subagtaa wixii dhacay, waad hagaajisaa, hadal fiican ku hadashaa. Falaa tabqu ha dalbina oo ha raadinina calayhina korkooda sabiilan waddo jid aa ku daandaansataan oo ku xumaysaan ha ku raadinina. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeya, kabiiran alla weyn buu ahaaday. Oo tacqiibka hadalka ku jira dee allahaa sarreeya kaa weyn ee kabiirka ah baa adigana gacan kugu dhigaya. Ogow, haddii aad addoon qofkan gurigaaga joogtaa haddaad ku kibrayso oo aad maaragtay aad leedahay alla ilaa halkan cidi kuguma haysato, Allah waa ku alla kabiira weeyaan oo cali sarreeya weeye alla subxana wa tacaala. Wain khiftum haddaad ka cabsataan shiqaaqa baynihimaa, khilaaf dhexdooda haddaad ka cabsataan labadii isqabay, fabcathuu dira xakaman garsoor dira, kaasoo min ahli ehelkiisa ka mid ah, oo xakaman garsoor dira min ahlihaa ehelkeeda ka mid ah. In yuriidaa hadday doonayaan labadaasi islaaxan wanaag hadday rabaan, yuwafiq illahu alla waafajinaya baynahumaa dhexdooda. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi iyo ogaal badan buu ahaaday, khabiiran alla baatin og oo wax walba gun og buu ahaaday alla subxaanahu wa tacaala. Marka haddii laga baqo, haddii labadoodii markaa loo macaal waayo oo marka ay noqoto khilaaf qoyskii dhex taagan, dee islaamku qoyska ahamiyadda la siiyay fiir maxaad umaysa bulshada islaaxinteedu in la islaaxiyo, musaalaxo iyo heshiisiin qabaa'ilka iyo ummaddaba ka ummahaan loo heshiisiiyo muhiimadeedaad garanaysaa. Qoyskii baa saa looga qaadaa dhigaya oo laga hadlaya, waa qof dumara iyo ninkiis qabay baa qur-aanku ka hadlaya in la heshiisiiyo oo cid loo diro oo la islaaxiyo, oo ninkan qaadiga maxkamadda haya haddii qoyska dhibaato laga sheego marka hore cudur diro isagoo xagga qadaha, bal marka hore bal soo eego hawshooda u kuurgal, oo markaa cidda qaldan qabo wuu leeyahay. Haddii arrintaasu arkaan waxba laga soconayna, labadan qof ee isqaba, laba qof oo wanaagsan oo mid walba midna xagga gabadha ka socdo, midna xagga ninka ka socdo, oo wax qaban kara oo odayaal waxgarad ah oo ammaano iyo hiqa lagu kalsoon yahay baa hawsha loo diraya, ha dhex galaa laleeyahay. Aimadu marka waxay isku khilaafsan yihiin, ma waxay niyaabo ka yihiin labadan isqaba oo ninkuna wuxuu xagga qofka dumara ka socdana islaantu wakiilka iyada waa soo dirta wakiiluu yahay oo waxay kula soo dardaartuu fulinaya oo raallihaanshaheeda la sugaya, ninkuna ninka ayuu wakiil ka yahay miyaa mise qaadiga maxkamadda ayay wakiil ka yihiin labaduba? Labada qowlba waa la yidhi oo khilaafkaas waa jira, lakin waxaa loo badinayaa inay maxkamadda wakiil ka yihiin, inay maxkamadda wakiil ka yihiin. Laba qowl baa ku jira oo kale oo taasay daba socdaanoo ma fulin karaan furin ay kala diraan, iyada isku celin iyo heshiisin waa ijmaacu hadal ma hadday isku celiyaan dee waa tal rababa. Hadday arkaan inaanay labada qof wada noolaan karaynin, ma kala furi karaan, go'aanka ma qaadanayaan, mise waa in raalli ahaanshuhu labadoodii isqabay ay ka yimaadeen yidhahdaan ku socodsiya waan idin ogolaanaya? Iyana hadal baa ku jira, laakiin sida xoogga badan waxaa weeyaan inay maaragtay xaq u leeyihiin inay kala furi karaan. Oo Cali ibn Abi Taalib baa nin iyo qofka xaaskiisa is haya oo qolo walba dee qabiilkeeda sida garab socdaan, reerkood mid walba reerkoodii ayuu laba nin buu saaray, laba nin labada dhab kala socdaa. War waxa laydinla diray ma garanaysaan? Markaasa inaad kala isu keentaan ama kala dirtaan buu yidhi. Ninkii gabadhi waxay tidhi lii aw calay, anu waan aqbalay bay tidhi, lii wa calaya, wixii aniga ama wixii dan aniga i ah ama isaga wixii dan oo intaba waan ogolaaday wixii kitaabka Ilaahay ah. Isaga wuxuu yidhi ama atafriqatu falaa, kala kaxayn maya buu anigu ma ogoli, wixii kale waan ogolahay laakiin kala kaxayn ma ogoli. Cali wuxuu yidhi me waa haddii ay muuqato waa laydin kala kaxaynaya, ka bax buu sheekada. Ninkiiba hadalkii yar leexi mogti, anu kala tag ma ogoli buuri. Marka dee meeshii Ilahayna wuxuu ku magacaabay xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, xakam baa lagu magacaabay meesha xukunka xaakim waa in wax soo saaraa.
Saa darteed jumhuurta qowlkoodu, sida Ibnu Kathiir uu tilmaamayo, waxaad moodaa inay xoog badan tahay inay kala diri karaan oo kala furi karaan. Ila isu keenidu hadal male isagu iyo inay kala furi karaan iyagoo aan u noqon labadoodii. Waxaa weeye qowlkaasi waa qowl muctamad ah, waana si meesha dee dhibkii si loo xalliyo wax ba awal baa hawsha ku socotaa. Xalkii haddii loo maaran waado oy si kale noqon weydo, inay go'aanka qaataan iyagoo aan dib ugu noqon waa leeyihiin. Marka taas Alla ka warrama. Alla wuxuu leeyahay: wain khiftum, haddaa ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, khilaaf dhexdooda ah. Hadalku marka wuxuu u dhacayaa xukaame iyo dadka maaragtay xilka hayow. Fabcathuu dira, xakaman, garsooro dira, kaasoo min ahlihi, ehelkiisa ka mida ninka, wa xakaman, garsooro dira, kaasoo min ahlihaa, iyada ehelkeeda ka mida. In yuriidaa, hadday doonayaan labadan garsoore, islaaxan, wanaajin iyo khayr hadday doonayaan, yuwafiq illaahu, Alla waafajinaya, baynahumaa, dhexdooda Alla subxaana wa tacaala waafajinaya. Oo had iyo goor marka hawl lagu diro oo aad ama qabaa'il islaaxinayso, waa fiican tahay markaa niyadaadu inay wanaagsanaato oo aad u jeedo waxa la yidhaahdo wanaag inaad ku shaqaynayso. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka islaax bayna annaas wax sahlan maaha. In yuriidaa islaax hadday doonayaan, ama in yuriidaa hadday doonayaan ninka iyo maaragtay iyo xaaskuba hadday doonayaan, yuwafiq illaahu baynahum, Alla waafajinaya. Tii hore ku wad. Hadday labada marka shaqada ku jira ay hagaajin rabaan, yuwafiq illahu, Alla waafajinaya, baynahuma, dhexdooda. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu aday caliiman, Alla cilmi ogaal badan bu aday, khabiiran, Alla gunog badan. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Wacbudu Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala caabuda, walaa tushrikuu, ha u shariik yeelin, hala wadaajinina, bihi billaahi shay-an, shayna hala wadaajinina. Wabilwaalidayni, wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalidayn, labadii waalidna, ixsaana, wanaajin wanaajiya. Wabidilqurbaa, qaraabada kuwii u saaxiibka ahaana wanaajiya. Walyataama, agoonihina wanaajiya. Walmasaakiina, dadkii masaakiinta ahaa ee danaysnaana iyana wanaajiya, u ixsaan fala. Waljaari dilqurbaa, waljaari, jaarkiina wanaajiya, jaarkii dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka. Waljaari, jaarkii wanaajiya, jaarkii aljunubi, yani fogaa ee kaa fogaa ee qaraabada aan ku ahayn dhow. Wasaaxibi, saaxiibkiina wanaajiya, biljanbi, saaxiibkii dhinacaaga ahaa, oo ama xaaskiina waa lagu sheegay, ama rafiiqaagii safarka dhinaca wada fadhidana waa lagu sheegay. Wabni sabiil, jidka inankiisa, ninkii waddada hayeyna kaana u ixsaanfalo wanaajiya. Wamaa kiina wanaajiya, malakat ay hanatay aymaanukum, gacmihiinu waxay hanteen addoomihii mulku yamiinkaana wanaajiya. Ina Allaha, Alleh, laa yuxibu, ma jecla, man axad ma jecla, kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibir badan, fakhuuran, faan badan, Alle subxana wa tacala ma jecla. Aayaddan markaa xuquuq fara badan bay ka hadlaysaadoo waxaa lagu bilaabay xuquuqaha cibaadada, wacbud Allah, Ilaahay caabuda. Oo Mucaad binu Jabal waa kii rasuulku atadri maa xaqu Llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Addoommaha Ilaahay xaqa Ilaahay ku leeyahay muxuu yahay? Waxaa weeye an tacbuduuhu, xaqa Ilaahay ku leeyahay addoomihiisa waxaa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Ilaahay caabudaan oo Ilahay aanu sharik yeelin. Xaqa iyana ku leeyihin waxaa weeyaan inaanu Ilahay cadaabin, hadday ka soo baxaan xilkooda Ilahay jannu gelinaya. Marka inay Ilaahay caabudaan oo aanu, waa tawxiidkii, walaa tushrikuu bihi shay-an, oo shay-an nakira fii siyaaqi nafyi weeyaanoo cumuum bay faa'iday, wax yar iyo wax badan toona Ilaahay waxba ha la wadaajinina. Waa tawxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allah, oo lala soo diray rusul oo dhan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Waxaa lagu xijiyey waalidka, oo meelo badan Qur'anka waxaad ku arkaysaa tawxiidka iyo taacatu lwaalideyn, Ilaahay ateeca aw aabbiyo hooyana ateeca waalidka. Waayo waalidka Ilaahay sabab buu kaaga dhigay imaantika adduunkan aad timi. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyah wabilwaalidayni ixsaan an ishkur lii waliwaalidayka, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Marka in loo ixsaan falo waalidka waa xaqa muhimka ah ee la doonaya in la ilaaliyo. Waxaa lagu saddexeeyey dadka qaraabada u saaxiibka ah. Waxaa weeyaan asadaqatu cala miskiini sadaqa, wa calaa diraximi sadaqatun wasila, oo sadaqada lagu bixinayo qofka qaraabada u saaxiibkaa silana way tahay xidhiidhin, oo riximka in la xidhiidhiyo ayaa adilo fara badan ku timi. Riximka xidhiidhin buu kaa rabaa, waxaa weeyaan sadaqana waa kuu noqonaysaa, rixim xidhiidhna waa kuu noqonaysaa. Waxaa lagu afreeyey agoomihii. Agoomahana Qur-aanka meelo badan waynu soo aragnay suuradda bilowgeedii, waana axaadiistuna anaa wakaafi yatiimi kahatayni fa ashaara sabaabata walusta, aniyo qofka Agoonka kafaala qaad, saasaan isku nahay buuri maalinta qiyaama rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la tilmaamay masaakiinta, waa qofka wax ku filan haysan, hantidiisu aanay ku fillayn, qofka miskiinka la yidhaahdo, kaana in wax la taro. Waxa weeye miskiinku ma aha alladii tarudduhu luqmatu waluqmataan watamratu watamrataan, laakiin waxa weeye qofka miskiinka ah, qofka waxoogaa inta loo dhiibo timir afka in yar wasla afka loo gesho maaha kaas oo intaa iska hayso, ee waa ka aan dadku ka warhaynin oo dadku aan aada ugu warhaynin oo laga yaabo iska xaragoonaya, laakiin duruuftii adagtay isna aan hadlaynin, kaasaa miskiin la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan jaarkii baa laga hadlay oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwaritha. Jibriil kama tegin inuu igala dardaarmaya jaarka ilaa aan maleeyeyba jaarku inay isdhaxlayaan, oo khayru lasxaabi cinda Allaahi waxa weeyaan khayruhum lisaaxibihi, wa khayru ljiiraan cinda Allah khayruhum lijaarihi. Musnad Imaam Axmed xadiis ku yimi. Waxaa u khayr badan jaar, waxaa u khayr badan ninka jaarkiisa, dadka jaarkiisa u wanaagsan, oo jaarka in loo wanaagsanaado. Oo rasuulku wuxuu ku odhan jiray Caaisha, waxaad badisaa maraqa badi markaad waxoogaa hilib karinayso, watacaahad biljiiraan, jaarkana ka warhay oo waxuu dirdir oo dee siniinta waxaa ku baxaye, jaarka wax gaadhsiiye. Marka jaarku waxaa weeye xaq badan buu isku leeyahay. Waa kii rasuulka la weydiiyey: ina lii jaarayni fa ilaa ayihima uhdi? Qaala: ilaa aqrabihima daara. Laba jaar baan le, kee u hedaya? Ka kuu daar dhow u hadiyay buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka jaarku, waljaari dilqurbaa, jaarka qaraabada u saaxiibka ah, waxa weeyaan dee xuquuq le jaarku. Mar waa muslim qaraabadaada ah, mar waa muslim aan qaraabadaada ahayn, mar waa gaal, mid walba xaq buu leeyahay. Ka muslimka qaraabadaada wuxuu leeyahay saddex xaq buu leeyahay. Xaquljaar buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay xaquljiiraan buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay xaqulislaam iyo xaqulqaraaba iyo xaquljaar. Waa saddexdaa. Kii muslimka ama xaq derisnimada xaqeedii iyo wuxuu leeyahay maaragtay xaqa islaamnimada. Kii jaarka gaalkaa xaqa jaarkun buu leeyahay. Marka xuquuqay fara badan yihin. Waljaari ljunub, jaarkii dhinacaaga ahaa, waxa weeye jaaruljunub kii fogaa weeyaan. Jaaruljunub waxaa la yihahdaa aljaaru albaciid, waa kaa fogaa, oo waxa weeyaan fogaanshahaasi dee ajnabi aan qaraaba idinka dhexan waa la yidhi, kii kaa fogaa oo macnaha waxa weeyaan meeshuu degan yahay aad kaaga fogaa, wax kastaba ahaade. Marka waxa weeyaan kaasina xaq buu leeyahy isaguna. Wasaaxibi biljambi, waa saaxiibkii dhinacaaga ahaa, ninkaa musaafirka wada haydeen, xaaskaaga waa saaxiibuljambi weeyaan, waa dhinacaagay joogtaa. Cumuumka intaba way soo gelayaan. Waxa weeyaan waxaa kaloo la sheegay oo xaq kugu leh qofkan waddada haya ee jidka maraya, tabantaabin iyo waxtar buu u baahan yahay mar kasta. Waxaa laga yaabaa waddankiisu qani ku ahaa, lakin waddada insaayadu ka godaa dhici karta, ka warhayn buu rabaa in loo ixsaan falo. Wixii addoomihii gacmaha lagu hayey ee la hayeyna in xuquuqdooda la iska hagaajiyo ayaa la rabaa. Ilaahay wuxuu yihi markaa ma jecla midka mukhtaalka ah, waa qofka mutakabirka, mukhtaal mutakabiran fii nafsi, oo jiiraanka iyo aqriba waxa iska sarraysiinaya oo dadka lasoo sheegay aan ka santaagaya, fakhuuran faan badan oo had iyo goor dadka u faana, kaan Ilaahay ma jecla. Wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi billahi shay-an, shayna hala wadaajinina. Wabilwaalidayn wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalidayn labadii waalidin ixsaanan, samafal wanaajiya. Wabidilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibkaana wanaajiya. Walyataama, agoomi wanaajiya. Walmasaakiini, masaakiintii wanaajiya. Waljaari dilqurbaa, jaarka qaraabada u saaxiibka ahaa isagana wanaajiya. Waljaari ljunubi, jaarkii fogaa ee baciidkaa waxa weeyaan ama gaalka ahaa isagana u samafala. Wasaaxibi biljanbi, saaxiibkii dhinacaaga ahaa ee rafiiqa safarka u haydeen ama aad shay aad ku wada jirteen ama maxaan ku lehay zawjadaada ahaa, saaxiibka dhinacaaga isna wanaaji. Wabni sabiili, jidka ina jidka qofkii marayay waddada hayey waxa weye isagana wanaajiya. Wamaa kiina wanaajiya malag hadday hanatay ay ilaa 10 nooc weeye taqriiban. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, man kaana, man axdi kaana ahaaday, mukhtaalan, mid kibra, kaasoo faquuran, faan badan. Alle subxana wa taala aladiina yabkhaluuna ka bedelo, aladiina kuwii ma jecla alle yabkhaluuna bakhaylaya oo aan waxa bixina, wayamuruuna annaas, dadkana faraya, bilbukli, bakhaylnimo ayay dadkana farayaan, wayaktumuuna, qarinaya, maa aataahum Allah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, min fadli, ee dheeraadkiisa ah. Waactadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaana, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan, yani waxyaanaysta.
Marka bukhligu waa shay fool xun. Marka kuwa bakhaylay naftooda inay wax ka bixiyaan ma rabaan, oo waa sifo aada u xun. Talabaadna dadkan waxay farayaan inaan waxba bixin, waayo hadduu qofku bakhayl yahay had iyo goor isaga waxaa dhibaysa meesha wax lagu bixinayo. Marka dadku hareers wax bixiyaan, isaga in la sugayo, naftiisu cuncunaya, kuwan baase dadka kugu kicinaya maxay ahaayeen? Marka bakhayl xaalkiisu ma wacna. Marka isagiina waa bakhayl, dadkana wuxuu farayaa inaan waxba bixin. Waxay qarinayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey fadligiisa ah, oo nimankii ahlu kitaabka yahuud wa nasaara baa soo gelay aayadda, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabku ay ku hayeen oo sifaadka Nabiyullaahi Moxamed ay garanayeen, ile way garanayaan oo taynu soo marray in badan. Aladiina aataynahum alkitaab yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, waa kale Ilahi subxana wa tacaala. Marka way garanayeen. Marka kuwa xaqa qarinayaana, waxa Ilaahay siiyey ee dadkay dheer yihiin qarinayaana, kuwaasna waxa way kuwa Ilaahay neceb yahay. Ilaahay wuxuu diyaariyey kuwa marka cadaab wixii haanaysta. Aladiina waad goosan kartaadoo hum kuwaa la soo sheegay baad odhan kartaa, khabar mubtadain maxduuf. Aladiina duulkii way yabkhawna bakhaylaya, wayaamuruuna annaas dadkana faraya, bilbukli bakhaylnimo faraya, wayaktumuuna qarinaya maa aataahum Allah wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi, yani deeqdiisa ah. Waactadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina kuwii gaalada cadaaban cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo yani muhiinan ihaano u saaxiiba. Billahi towfiiq. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.